Waxaa maanta laakiyey gebi ahaanba isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib markii gebi ahaanba magaaladaasi lagu soo rogay bandow. Bandowgan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay xiisad ka taagneed, islamarkaana dilal ay ka dhaceen. Maamulka Somaliland oo haatan gacanta ku haya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaana saakay amba maantaba waxay ku soo rogeen bandow, kaasoo xadidaya isku socodkii dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. Xiisadan ayaa waxay ka dhex taagan tahay ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan magaaladaasi iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee degan magaalada, ayadoona dadka shacabka ah ay ka biidiidsanaayeen amarada iyo maamulka ciidamada maamulka Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Ceerigaabo. Waxaa xusid mudan sidoo kale in maamulka Somaliland khalaasihii iyo rabshadihii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Ceerigaabo ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan maamulka SSC Khaatumo, balse sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyaduna arrintaasi iska fogeysay. Waxa ayna sheegtay in dhibaatooyinkii iyo khalaasihii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay oo dhimashada sababay in maamulka Somaliland ay ka dambeeyeen. Sidoo kale wararkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo ka ruuqaansaday deegaanada ay gacanta ku hayso SSC Khaatumo ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa iyaguna dhaqdhaqaaq xoogan magaalada ka wadaa ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ay arrintaasi ka hadashay, ayadoo ugu baaqda labada dhinac in xiisadda la qaboojiyo, isla markaana loo dhimriyo dadka shacabka ah ee degan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tahay magaalo ka mid ah gobolka Sanaag, ayadoona xusid ay mudan tahay in magaalada Ceerigaabo ay isku haystaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la xasuusto in SSC Khaatumo ay horey uga go'day maamulka Somaliland, iyadoo dagaallo hal sano iyo bilooyin socday halkaasi ay ka dhasheen, islamarkaana dad badan oo shacab ah iyo ciidan bay halkaasi ku dhinteen. Balse ugu dambeynta SSC Khaatumo ay samaysatay maamul ayaga u gaar ah, balse aan aqoonsi ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga xaaladdu sida ay sii naqon karto, balse waxaa xusid mudan in ayadoo maalmihii u dambeeyey ay cakirneed xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, haatan loogu sii daray dadkii shacabka ahaa bandow, kaasoo aan la sheegin ilaa ay wakhtiga uu sii soco doono. Gebi ahaanba wadooyinkii muhiimka ah ayaa xiran magaalada. Sidoo kale dadkii shacabka ah ee shaqooyinka waxbarashada aadi lahaa ayaa ayagu waxay yihiin kuwa guryaha lagu xanibay, maadaama bandowga gebi ahaanba magaalada lagu soo rogay. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaana waxaa xusid mudan in ay ka biidiidsan yihiin hoggaanka maamulka Somaliland, gaar ahaan maamulka gacanta ku haya magaalada Ceerigaabo. Rabshado xooggan oo sidaa idiin soo sheegnaba khasaare dhimasho iyo dhaawac ah dhaliyey ayaana waxay dhex mareen ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.